Xadiidka macnihiisu baabun alrajulu yarkacu duuna saf, wuxuu u baab yahay qofkii ku rukuucay salaada gadaasheeda ku rukuucay, safka gadaashiisa rukuucay. Salaadii buu soo gaaray, imaamka rukuucsan buu soo gaaray, kadib buu maaragtay halkiisaas ku rukuucay isagoo keligiisa. Qofkaas xadiidkii ka hadlayay waaye. Qaala xadahanaa Xumayd bna Mascada ana Yaziid bna Zuraycin xadathahum qaala xadahanaa Saciid bna Abi Carubata can Ziyaad bn Alaclam, can Ziyaad Alaclam de qaala xadathana Alxasan ana Abaa Bakrata xadatha wuu u waramay, ana Abaa Bakrata ayaa xadatha u waramay annahu dakhala inuu soo galay Abaa Bakra almasjida, masaajidku soo galay, walxaal nabiy llahi sala allahu alayhi wasalam raakicun uu rukuucsan yahay. Nabigii Ilaahay oo rukuucsan ayuu ninkaas Abubakr uhu masaajidka soo galay. Kadib muxuu sameeyey? Qaala wuxuu hi farakactu, waan rukuucay duuna saf, safkii anoon gaadhin baa intaa istaagay salaadii xidhay buuri. Marka muxuu sameeyey? Say riwaaya kale faa'iidanayaan, rukuucda dhexdeedii buu kusoo socday. Marka rukuucda isagoo rukuucsan, nabiga asxaabtiisna ay rukuucsan yihiin buu rukuucdii kusoo socday. Faqala nabi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam zaadaka allahu xirsan. Arrintii markii uu weydiiyey siday riwaayaddan inoo sheegaysa, zaadaka allahu xirsan, Ilaahay ha kuu ziyaadiye, dadaal ha kuu kordhiye, walaa tacud, ha u noqonin, ha u noqonin mar dambe inaad saa yeesha, ha u noqonin maarta. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Xamaadu qala akhbarana Ziyaad Alaclam can Alxasan ana Abaa Bakrata jaaa waa yimid warasul lahi sala allahu alayh wasalam raakicun uu yahay mid rukuucsan, farakaca duuna saf, safka gadaashiisii ayuu ku rukuucay. Uma mashaa waa socday ila saf, isagoo rukuucsan ayuu mashaa soo socday ila safi, safkii ayuu usoo socday. Waa soo maartay isagoo foorara oo rukuucsan buu soo socday. Falama saasuu safka kusoo galay waay nabigoo rukuucsan. Falamaa qadaa anabiya nabigu markuu falamaa qada nabiyu nabigu markuu dhamaystay sala allahu alay slam salaatahu, salaadiisa markuu dhamaystay ayuu qaala wuxuu ihi ayukum aladii rakaca duuna safi, waa kiine midka safka isagoon soo gaadhin salaadii galay. Uma mashaa ila safi, haddana safka usoo socdayoo rukuucdii kusoo siqay. Faqaala Abu Bakrta wuxuu ihi ana, aniga weeye rasuulka ilaahayo. Faqala wuxu uhi sala allahu alayh wasalam zaadaka allahu xirsan, allah kuu ziyaadiye, yani dadaal allah kuu ziyaadiye, walaa tacud, ha u noqonin arrintaa mar dambe ha u noqonin. Waa kaan soo marray axaadiis fara badan oo yani qofku intaa uu soo socdo in tallaabooyinkiisa yani dembi dhaaf uu ka helahayo, uu ka helahayo darajada lacsida uu ka helahayo. Marka salaad iyo khayr buuba ku jiraaye, waxba yuusan degdegsanin qofkii salaada ayr tartiibtiisa ha u yimaado, isagoon waxba isdejinin, waxbana meeshaas maaragtay aan ka soo xidhanin, saa ayr safka ha usoo galo. Saas way macnaha axaadiistaasaan soo marray. Qaala Abu Daud wuxuu yihi Ziyaad Alaclam, Ziyaad ibna fulan ibna Qurata, wa huwa ibnu khaalati Yunus ibni Cubayd, ninkaas yani la yihahdo Yunus ibni Cubayd habaryarti, yani abtigiis miya, ibnu khaalati waa ibna habreed waay. Tafriicu abwaabi sutrati, wuxuu u baab yahay sutrada abwaabteeda tafriicoodii buu u baab yahay iyo macnaha abwaabta ku imanaysa. Baabu maa yasturu lmusalli, musalligu waxa uu isku asturhayo. Qofkan kada haddii uu sutra dhiganhayo, waxa uu sutra ka dhiganhayo qadarkee buu la egyahay? Ma wax dheer baa la rabaa, ma wax gaaban baa la rabaa? Maarata arrintaas baa lagu barbaarhaya maanta. Qaala xadathana Maxamed bn Kathiir Alcabdiyu qaala akhbarana Israa'iil can Simaak can Muuse bni Talxa can abiihi Talxa ibni Cubaydillaahi qaala wuxu uhi qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam idaa jacalta haddii aad yeesho qofkii musalliga ahaayo bayna yadayka hortaada mithla mu'akharati araxli, kooraha gadaal dambeediisa oo kale, gadaal dambeediisa, raxliga gadaal dambeediisa, mu'akhara yani waa meeshan uu qofku uu ku tiirsanayo. Inagu maynaan in badan arkine fardaha iyo awrta iyo markii la fulo geela, yani meel waxaa jirta qofku dangiigsi uu maarata sida kursiga hadda aan saas oo kale ugu yar dangiigsanhaya oo u celinaysa qofku markii uu daalo ku daalo uu ku jimicsanaya, saas uu ugu tiirsanaya, tiirsimadaa weeye mu'akharad. Marka idaa jacalta markaad yeesho bayna yadayka hortaada mithla mu'akharati araxli, yani kooraha gadaal dambeediisa oo kale, falaa yaduruka ku dhibi mahayo man qofkii mara mara bayna yadayka, sutradaa gadaasheeda qofkii mara waxba ku dhibi mahayo, oo salaadaadii waxyeele iyo tashwiish iyo waswaas kuguma beerahaye, salaadaadii sax bay ku noqonaysaa waay. Marka yani xadiidkan wuxuu inoo yani rakibhayaa yani mu'akhirat raxli qadarkeeda. Axaadiista qaarkood sida ku timidna inay yani nisfu diraac ama thuluthu diraac inay tahay maaragtay Dirac saddex meelood loo dhigay meel ahaan oo kale inay la eg tahay, inay la ekayd. Qaala xadathana Alxasan bn Caliyin qaala xadathana Cabdirazaq can ibni Jurayjin can Cataa qaala wuxuu ihi: aakhiratu raxli, raxliga yani kooraha gadaal dambadiisu, diraacun dhudhun weeye iyo famaa fawqahu wixii ka sarreeya. Intani waa maqtuuc oo ninkaa taabiciga ah hadalkiisa weeye, ma aha hadal uu nabiga u tiirinaya ma aha, ee waa maqtuuc oo maaragtay ninkaa taabiciga ah warkiisa waaye. Waa diraac iyo wixii ka sarreeya saasuu yihi. Qaala xadathana Alxasan bn Caliyin qaala xadathana ibnu Numayrin can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu aha nabigu idaa kharaja hadduu baxo yowma alciidi, maalinta ciidda ah, amara wuu amri jiray bilxarbati, baalkaa murjinka la yidhaahda ayuu amri jiray. Fatuudacu waa loo mudi jiray bayna yadayhi, hortiisa ayaa saas loogu mudi jiray. Oo yani waxaa la dhahaa xarbada waa ul oo dabada yani madaxa ku leh bir loo geliyey maarata murjinkaas waay. Fatuudacu waa loo dhigi jiray oo loo qotomin jiray bayna yadayhi, hortiisa ayaa loo dhigi jiray oo fa yusallii ilayha waa u tukan jiray, xaggeeda ayuu u tukan jirayoo uu sudra uga dhigan jiray. Marka xadiidkan wuxuuna tusinaya yani waxa yani sutrada laga dhiganhayaayo inuu dhuubnaan karo sida ushaas oo kaleeta khafiif ah ama dhuubnaan yani ushaas oo kale inuu maarata uu noqon karo, oon laga rabin un wax weyn oo maarata ama ballaaran ama buuran ama saasoo kale inuusan noqon karin, wax dhuuban oo maaragtay inuu noqon karo sida usha oo kaleeto. Wannaasu dadkiina waraa'ahu, nabiga gadaash yani waraa'ahu, wannaasu dadkiina waraa'ahu ee waraa'a yani xarbati, bahashaas gadaasheeda ayay mari jireen, ayay marhayeen. Wa kaana wuxuu yafcalu kii fala dalika arrinkaa fi safari, safar markuu yahayna sidaasoo kale ayuu yeeli jirayoo ushaasaa loo qutami jiray. Fa min uma meeshaas sidaa darteed ayay ittakhadaha alumaraau, umaradii ay u samaysteen yani bahasha murjinka ay hortooda qotonsanayaan, halkaas ayay ka raacin waaye. Qaala xadathana Xafs bni Cumar qaala xadathana Shucbatu can Cawn bni Abi Juxayfata can abiihi can anabiyi sala allahu alay wasalam sallaa waa tukaday nabigu, sallaa waa tukiyey bihim asxaabta ayuu tukiyey bilbadxaai, meeshaa badxa la yidhahdo muxasab weeye, ayuu nabiga iyo asxaabtiisa ku tukiyey. Wa bayna yadayhi canazatun, bahasha xarbada aynu ka soo sheegnay canazadu isku mid weeye. Wa bayna yadayhi canazatun ayay ahayd ushaa murjinka ah. Aduhra ragcatayni buu ku tukiyey, walcasrna ragcatayni buu ku tukiyey. Yamuru isagoo ay marhayaan khalfa alcanazati, yani usha gadaasheeda, almar'atu iyo walximaaru, haweenka iyo dameeruhu ay gadaasheeda marahayaan, meeshaas yani usha gadaasheeda ay marahayaan, saas bay ahayd. Marka waa inaa usha wixii yani sutrada waxaad ka dhigatay gadaasheeda wixii marahayaayo waa inuusan salaadaadii wax nusqaana ku keenaynin. Baabu lkhadi idaa lam yajid casan, wuxuu baab yahay qofku wax uu sutra ah haddii uu waayo oo uu qotonsado oo uu hortiisa dhigo, haddii uu waayo jiitinta la jiidahayey maaragtay xariiqin saa loo jiidanhayey ama saa loo jiidanhayey ayuu u baab yahay. Ma anfacaysaa weeye taasi mise ma anfacayso? Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Bishr bn Mufadal qaala xadathana Ismaaciil ibn Umayata qaala xadathanii Abu Camr bn Muxamed bn Xurayth anahu samica waa maqlay jadahu awowgiis Xuraytan buu ka maqlay oo yuxadisu can Abi Hurayrata ka sheekaynhaya ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu uhi: idaa sallaa axadukum, midkiin haddii uu tukanhayo, falyajcal ha yeelo tilqaa'a wajhi, wejigiisa hortiisa shay-an shay ha yeelo, wejigiisa muqaabalka kasoo horjeedkiisa shay ha yeelo, wuxuuna ha dhigto meesha hortiisa. Fain lam yajid hadduusan helaynin wax uu dhiga hadduu waayo, falyansib casan, ul ha taago, ul ha qotonsado waayo. Oo usha yani hadda waxaynu soo marray iyadoo aan wax kale la waayin oon wax kale la daydayin inuu nabigu ushaas ay caado u ahayd safartiisa iyo maaragtay iyo salaadda markuu ubaxayaba ushaas ayuu taagan jiray. Marka wuxuu leeyahay kan haddii uu wax kale waayo falyansib casan, ul ha taagto. Fain lam yakun macahu casan, hadduusan ul wadanin, falyaktud ha jeexo khatan jeexitaan, jeexid saa hortiisa ha u jeexo. Uma laa yaduru ma dhibahayo, laa yaduruhu ma dhibahayo maa mara amaamahu, hortiisa wixii maraaya ma dhibahayaan, wixii hortiisa maraayo ma dhibahayaan oo salaadiisii ma nusqaaminayso, wax nusqaana kuma keenaysa weeye. Xadiidkan daciif waaye, kan kalena daciif waaye. Qaala xadathana Maxamed ibna Yaxya ibna Faris qaala xadathana Caliyun yani ibn almadiniy can Sufyaan can Ismaaciil ibni Umayata can Abi Moxamed ibni Camrin ibni Xurayth can jadihi Xurayth rajulin oo min Bani Cudrata waaye, yani Xuraythkan, can Abi Hurayrata can Abilqasim sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi fadakara xadiida alkhai, khadka xadiidkiisa ayuu soo sheego, kaa hore aynu hadda soo marray awey. Marka Horta aynu dhamayna xadiidka. Qaala Sufyaan wuxuu yihi: lam najid, maanaan helin, shay-an shay oo nashuddu aan ku xoojino bihi maagaba haada alxadiida, xadiidkan wax aan ku xoojino oo shaahid iyo mutaabaca umaanaan helin buu leeyahay xadiidkan kada. Walam yaji, mana imaanin xadiidkanu ilaa min hada alwajhi, wejigan hadda aan kusoo sheegnay mooye ma uusan imaanin, wej kale kuma imaanin. Qaala wuxu uhi: qultu, waxaanu ihi lisufyaan: inahum yakhtalifuuna fiihi, way isku khilaafsan yihiin xadiidkan, xadiidkan waa la isku khilaafay ayaan idhi buuhi aan weydiiyey. Fatafakara saacatan, saacad buu maaragtay fikirhayayo uu maagan hayay. Uma qaala wuxuu ihi: maa axfadu, ma xifdisani xadiidka kada ilaa abaa Muxamed ibna Camrin mooye, cid kale kamaana xifdinin. Qaala Sufyaan wuxuu ihi: qadima, waxaa soo galay haahunaa meeshantada rajulun, nin baa soo galay bacdamaa maata, markuu dhintay gadaasheed Ismaaciil ibna Umayata, ninka markuu dhintay gadaasheed ayaa nin yimid. Fadalaba, wuxuu dalbay haada shaykha, shaykhan isaga abuu dalbay. Sheekh waa kee? Abaa Muxamedin weeyaane. Xataa wajadahu, ilaa uu ka helay. Fasa'alahu canhu, waa weydiiyey xadiidkanoo fakhulita calayhi, xadiidki waa ka khalday. Markaas xadiidkii isaga ahaa ayaa maaragtay wax macnaho uu ka faa'idaystay ayuu garan waayo, fakhulida caleyhi, waa ka khalday weeyaano, sanadkii iyo waxyii uu sheegay baa iskaga khaldamay. Fakhulida caleyhi, waa ka khalday wey. Qaala Abu Daawud wuxu uhi: wasamictu, waan maqlay Axmed yani ibna Xambal raximah llahu tacala su'ila, isagoo la weydiiyey can wasfi lkhai, khada tilmaantiisii, khadkan kada la jeexahayo tilmaantiisii baa la weydiiyey, hayra maratin, mar wax ka badan ayaa la weydiiyey. Waxaa la weydiinhayaa Axmed bin Xambal baa la weydiinhayaa. Faqaala wuxuu yihi Axmed bin Xambal: haakada, saas, haakada, yani cardan mila alhilaali, cardan haakada, yani gudub buu saa ugu jeexay, yani mila alhilaali, oo markaa haddana lasoo yar xoodahayo oo sidai bilbilatay oo kaleeto lasoo qaroofayo labadeeda gees saas loo soo qaroofayo, haakada cardan mila alhilaali, saas oo kaleeto. Qaala Abu Daud wuxu uhi: wasamictu, waan maqlay Musadadan, Musadad baan maqlay, qaala inuu yidhi: qaala Ibnu Daauud, Ibnu Daauud baa wuxuu yidhi: alkhau biuuli, jeexitaanku waxa weeyaan xaggaa saas dheer baa loo jeexayaa, oo qofku meesha uu sutrada uu ka damacsan yahay buu intu kaga soo qabto ayuu saa meesha uu ku tukanayo usoo gaarsiinhayaa, saas ayaa loo jeexayaa bu sheekhaasna ayuu yidhi maarata. Qaala Abu Daud wuxu uhi: wasamictu, waxaan maqlay Axmed ibna Xambal oo wasafa, tilmaamay alkhada, khadkii, hayra maratin, mar wax ka badan. Faqaala wuxuu yihi: haakada, yani bilcardi, gudubkii un, xawran dawran, xawran yani wax yani soo ceshan, xawran wax soo ceshanoo, dawran haddana wareegsan waay, wareegsan, xawran mila alhilaali, yani muncatifan, soo qalooco weyeen, soo darfa, soo qaloocan. Marka xawran dawran macnihii hore unbay maaragtay unbay tafsiiru tahay. Xawrku yani waa soo celin oo geesihiisaa loo socday, dawran oo haddana maaragtay weegaarsan, mila alhilaali, bisha sideeda oo kaleeto saa usoo xoodan, yani muncatifan, soo qaloocsan weeyo sida bisha oo kaleeto. Marba bil haddii lana yidhi waan garanay bisha tilmaanteedii inay tahay mid soo maaratay soo qaloocsan. Marka labada xadiis aan hadda soo marray labaduba daciif weeyaan. Waxana waxa weeyaan kaleetaan soo marrayna waa aahaartaas iyo muxuu ahaa. Qaala xadathana Cabdullahi bna Muxamed الzuhriyu qaala xadathana Sufyaan ibn Cuyaynata qaala wuxuu uhi: ra'aytu, waxaan arkay shariikan oo sallaa tukiyey binaa annaga fii janaazatin, salaad janaaze ayuuna tukiyey, alcasra, waktiga casarka ah ayuu wuxuuna tukiyey salaad janaaze ah. Fawadaca, waa dhigay qalansawatahu, koofiyadiisii, bayna yadayhi, hortiisa ayuu dhigay, yacni fii fariidatin xadarat, salaad fariido ahoo soo xaadirtay. Yani salaada janaazada ayuu koofiyadii u bixiyey oo sudro ka dhigtay ma ahe, salaada casar baa la keenay janaazada oo lagu tukaday, isla mar ahaantaa salaadii faradka ana wuu tukaday. Marka salaadii faradkeed markuu tukanhayay ayuu koofiyadiisii uu qabay. Qalansawadu waxaa yahay misha cawda laga sameeyo ay waxoogaa yar taag leh maarata jurmiga iyo korosooqaadka. Hadda kuwaynu ku tukanoo kale ma aha, waa muxuu ahaa qalansawada waxaa laga sameeya cawda oo kale, kuwa yani dhegaha waaweyn ee mararka qaarkood aan ku aragno dadka qaarkood ya mid waxay somo mid cawda ka samaysan yar taagnida leh, istaagga leh, taas oo kale taa istaag bay leedahay. Marka qalansawadaas wuxuu yidhi sallaa, wuuna tukiyey binaa annaga fii janaazatin, janaaze ayuu calaa casri, xilliga casrka ayuuna tukiyey. Fawadaca, waa dhigay oo qalansawatahu, qalansawadiisi, bayna yadayhi buu dhigay. Goorma? Yacni fii fariidatin xadarat, salaad farad ahoo soo xaadirtay xilligeedii ayuu bahashaas ka dhigtay sudro ka dhigtay. Marka waxay weye sutradu waa inay noqotaa shay shaakhisa jurmile, jurmigaas ama ha dhuubnaado ama ha buurnaadee, yani shay shaakhis oo ka murtafica oo dadku ay aqoonsan karaan shaygan kale inuu sutro ku yahay, inaad ay dadku u aqoonsanada dhinac kaaga marhayaan, taas baa la rabaa. Ama middaa xariiqinta Haddaad wax kale un weydo un inaad un ka seexato mooye, yani wax hadda yani ku anfacahaya ma aha. Axaadiista kuso arortayna daciifo waaye. Qaabka loo seexayana waa qaabkaan soo maray. Yani waa nin xumba, nin muxuu ahaa, nin geed waayey xumba cuskay. Yani waxaad sutra ka dhigatay haddaad weydo, haddaad saa u seexato markaas bal ma intaa un maarata dadka kaaga leexdaan, dadka ceeshato dhib malaha. Baabun asalaatu ila araaxilati, wuxuu u baab yahay raaxilada xaggeeda oo loo tukado, neefkii adduunyada ahayd wadatay kuu fadhiyeed meel fadhiisatay xaggeeda aada u tukato. Qaala xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba wa Wahb ibna Baqiya wabna Abi Khalaf wa Cabdullaahi bna Saciid. Qaala wuxuu uhi Cuthmaanu qaala xadathana Abu Khaalidin qaala xadathana Cabdullaahi can Naaficin can ibni Cumara ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yusalii kii tukada ilaa baciirihi. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u tukan jiray neefka geela ah uu wata xaggiisa ayuu u tukan jiray ee maaragtay uu fadhiisatay. Cabdullahi bin Cumar waan kusoo maray kitaab dahaara inuu isaguna saas o kale uu yeeli jiray oo uu fadhiisiyey maalin maalmaha kamida, laakiin isaga wuxuu la qaabilay wuxuu ahaa show kaadi buu ahaa sutro uga dhigtay. Ya saas soomeen, kaadi baa wuxuu sutro uga dhigtay. Ama nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu sutra uga dhigan hayaa salaadiisii ayuu sutra uga dhigtay oo maarata kaana yusalli ilaa baciirihi. Baabun idaa sallaa ilaa saariyatin, haddii uu qofkii u tukado saariya tiir ow naxwihaa tiirkaa wax lamida haddii uu sutra ka dhigto, ayna yajcaluhaa minhu, xaggee buu kaga aadahayaa? Ma midig buu ka marahayaa, ma bidix buu ka marahayaa, mise wuu isku aadinhayaa shaygaa uu sutrada ka dhigtay, yani uu tiirka ah, tiirkaa uu sutrada ka dhigtay miyuu isku aadinhayaa mise dhinac buu ka marahaya? Qaala xadathana Maxamed bna Khaalidin addimashqiyu qaala xadathana Caliy bna Cayaashin qaala xadathana Abu Cubaydata Alwaliid ibna Kamil can Ilmuhallab ibna Xujrin Albahraniyu can Dubaacata binti Miqdaad ibn Alaswad can abiiha qaala wuxuu yihi maa can abiiha iyadoo ka warinaysa ayuu qaala aabaheed wuxuu yihi maa ra'aytu ma aanan arkin rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yusallii tukanhaya ilaa cuudin ul xaggeeda u tukanhaya, geedka yani ushii murjiga ahayd weeye iyo xarbad iyo wixii lamid ah, walaa camuudin isagoo tiir u tukanaya maana arkin, walaa shajaratin isagoo oo geed xaggeeda u tukanaya ma arkin, ilaa jacalahu wuxuu yeeli jiray calaa xaajibihi alayman dhankiisa midig aw ilaysar ama dhanka bidix buu iskaga aadin jiray, walaa yasmudu iskuma qotamin jirin lahu isaga samadan samdan, yani iskuma aadin jirin geedkaa waxa uu sutrada ka dhigtay toos uma cabaari jirine ama dhanka midig ama dhanka bidix midkood ayuu isaga badin jiray. Saas ayuu yihi maaratay. Xadiidkana daciif waaye, xadidkana daciif waaye. Marka inaad dhanka midig aad isaga badiso iyo inaad dhanka bidix isaga badiso iyo inaad isku aadisaayo wax ay farqiga kala leeyihiin ma laha. Sutro baa la rabay dadka inay maaratay ay dhinac kaa maraan. Sutradiina haddii aad maratay midix iskaga yar badato iyo haddaad bidix hadaad isku aadiso isku mid waaye. Ee marka ahaa yani wax ay farqi oo isdheer yihiin ma uu lahaa. Shayga sutrada inaad ku aado dadku ay kaaga leexdaan umbaa la rabay un. Baabu salaati, salaadii buu u baab yahay ila almutaxadisiina dadka sheekaysanhaya xaggoodii loo tukado, wanuyaami iyo dadka hurda, qof hurda inaad maaragtay gadaashiisa ku tukato iyo inaad dad sheekaysanhaya gadaashooda ku tukato, arrintaas ka hadlayaa baabkan. Qaala xadathana Cabdullahi bna Maslama Alqacnabi qaala xadathana Cabdulmalik bna Maxamed bna Ayman can Cabdillaahi bna Yacquub ibna Isxaaq can man xadatahu dad uu ka waramay uu u warramay ninkaasi can Moxamed bna Kacbin Alquradiyi qaala wuxuui qultu waxaan uhi lahu Kacb Alquradi can Moxamed bni Kacb Alquradiyi qaala wuxu uhi qultu waxaan idhi lahu isaga, yacni licumar bni Cabdilcaziiz waay qofkaas hadalka la weydiinayo. Xadinii waxaad xadathanii wuxuu ii warramay Cabdullaahi bni Cabaas ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxu uhi laa tusalluu ha u tukanina khalfa, laa tusalluu ha ku tukanina, ha u tukanina khalfa naa'imi qof hurda gadaashiisa ha ku tukanina, wala lmutaxadisi mid oo maaragtay kuwa sheekaysanhayana ha ku tukanina. Kuwa mutaxadisiinta ah oo sheekaysanhaya oo kaftamhaya oo qoslahaya oo maaragtay dad noocaasa ama sheekaysanhaya ha u tukanina, gadaashooda ha ku tukanina. Arrintu waxaa weeya loogu tukan layahay nimanka dadkaa sheekaysanaya. Adiga salaada waxaa lagu faray khushuuc iyo maaragtay qalbigaagu inuu salaada tada qaabilo ayaa lagu faray. Waxaa laga yaabaa salaaddii intaad gasho dadkana sheekadooda aad dhegaysato, Ood macaansatood kuwa darsatood la qabsato maarata dadkii sheekaysanaya adigoo salaad tukanaya salaada la qabsato. Marka tashwiishkaa salaada kaaga imanaya darteed baa dadka mutaxadisiinta ah aan loogu tukanaynin, oo arrinta saas weeye nahyigu. Amaa dadka nuyaamta ah ee dad hurda, way inoo iman doontaa nabigu sala allahu alayh wasalam isagoo Caaisha oo hurda ku tukanayay horta, yani Caaisha oo hortiisa hurda uu isagana tukanayay. Marka dhib ma ay laha, laakiin arrinta jirtaa waxay tahay laga yaabo qofkan kada inay cawradiisii faydanto, inay maaragtay ay neef iyo wax ka soo baxaan ku dhibaateeya, yani waxyaala noocaas oo kaleeta ah waa laga fiican yahay. Markaas inay taa un la keenaysa mooye, nabiga way ka sugnaatay sala allahu alayh wasalam isagoo tukanaya hortiisana dad jiifeen ayaa maaragtay ayaa dhacday wey, oo nabigu hortiisa waa maaragtay waa la jiifsaday isagoo tukanaya maaragtay. Laa tusalluu khalfa naaimi wala mutaxadisi. Marka saas waaye, oo tan mutaxadidka ah waxaa loo diidahayaa tashwiishka adiga salaadaadii ku dhiganhaya ee salaadaadii maaragtay ay khushuuc la-aan iyo wixii ay noqonayso qofka tan kale, laakiin way ansaxday oo xadiis baa ku ansaxday. Qaala xadathana Maxamed ibn Sabax, waan saray. Baabun addunuwi min asutrati. Haddii aad sutrada dhiganayso, sutrada xaggee dhigan? Ma meel kaa fog baad geysanaysaa mise waad u dhawaanaysaa? Baabkaas ku hadlaya. Qaala xadathana Maxamed ibn Sabax ibn Sufyaan qaala akhbarana Sufyaan xa waxadathana Cusmaan ibn Abi Shayba waxaamid ibna Yaxya wabnu Saraj wabnu Sarxin qaaluu waxay yidhahdeen xadathana Sufyaan can Safwan ibni Sulaymin can Naafic bni Jubayr can Sahl bni Abi Xatmata yablugu bihi nabiya, nabiga isagoo u koryeelahaya sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu ihi: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu u tukanayo, ilaa sutratin, sutra hadduu u tukanayo, shay sutro ahoo u dhigtay hadduu u tukanayo, falyadnu, ha u dhowaado, minha, shaygaa sutrada ah ee maaragtay uu samaystay ha u dhowaado. Maxaa sababto ay tahay? Laa yaqdacu shaydaanu, shaydaan yuusa goynin, caleyh korkiisa salaatahu, salaadiisi yuusa goynin, salaadiisi yuusa goynin, yuusa ka bixinin. Maahay tashwiish waay, ilaa dadkaas kusoo dhawaanaya, ila sutradii hadday ka fog tahay oo uusan u dhoweyn, shaygana uu sutra ahaan u aaminay, waxaa weeye dadkii meeshaas dhexda marahaya inuu kolba kusoo boodo oo ku maarata taasaa la diidahaya, oo tashwiishkaas ayaa maarata yani shaydaanku iskuu keeni leeyahy. Laa yaqdacu, shaydaankuna wuu soo kaxayn dadkaasoo meesha ayuu soo marin, marka adiguna waa iska difaaci. Marka arrintaas wey laa yaqdacu shaydaanu, shaydaanku sugoyn caleyh kulisa salaatahu, salaadiisa sugoynne sisuusan u tashwiishinin saa ha yeelo. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi: warawaahu Waaqid ibna Moxamed can Safwan can Moxamed ibni Sahlin can abiihi aw can Moxamed ibni Sahlin can nabiyi sala allahu alayh wasalam. Waqaala bacdum, waxay yidhahdeen can Naaficin, can Naafic bni Jubayr can Sahl ibni Sacdin, wakhtalafa fi isnaadi, ikhtilaafkiisa waa la isku khilaafee. Culimadu waxay leeyihin ikhtilaafkaas ninkaa la isku khilaafay sanadkiisa wax dhiba ma laha oo ma ta'tiirinaya xadiidkan, dacfi uma keenayo. Qaala xadathana Alqacnabiyu wanufayliyu qaala xadathana Cabdulcaziiz bn Abi Xaazim qaala akhbaranii abi can Sahl qaala wuxu uhi: wakana bayna maqaami nabiyi sala allahu alayh wasalam wa bayna alqiblati mamaru canzin. Yani dhowaanshaha uu nabigu uu u dhowaan jiray sutradiisa waxay ahayd in deeqda uu neef adhiga inuu maro, isagii sutrada intaasa udhexayn jirtay, in qaadi karta yani meesha uu taagan yahay iyo meesha sutradiisa ah neef adhigu intuu maro. Hadda neef adhigu intuu maro waad gacanta waad ka dhigi kartaa, wixii waad iska qaban kartaa. Marka yani sutradii intaas ayay nabiga u jirtay, sutradiisa u jirtay, ay u jiri jirtay. Kaana wuxuu ahaa bayna muqaami nabi sal ll wa bayna alqiblati mamaru canzin bay ahayd. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: alkhabaru linufayliyi, khabarku wuxuu usugnaaday Nufayl.